Iskuulka Salaama Secondary School oo ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ka jira ayaa maanta xaflad ballaadhan u qabtay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee afraad iyo sidoo kale xafladda furitaanka ee dugsigaasi. Waxaa maanta Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad bilan oo boqran oo si heer saraa loo soo agaasimay, loona qabtay ardayda dhigata dugsiga sare ee Salaama Secondary School ee dhammaysatay fasalada dugsiga sare ee afraad iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsigaasi. Waxaana xafladani ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta ardaydani xafladda loo qabanayay, waalidiin, xubno ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha Salaama Secondary School, Siciid Faarax Jaamac, oo isagu waana wax ku oolah siiyey ardaydani la sagootinayey iyo sidoo kale ardayda isu diyaarinaysa inay galaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, isagoo dhanka kale ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Salaama Secondary School. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxay si gaara ugu dadaalaan inay xiriirka waalidiinta aada u wanaajiyaan, inay waalidiinta mar walba la socodsiiyaan ardayda aqoontooda, akhlaaqdooda iyo sida ay uga qayb qaadanayaan xarakaadka kalaaska ka socda. Si maalinla ah ama toddobaadla ah waalidiinta mar walba arrinta noocaas ah aan ula socodsiinaa, dareensanna inaanu soo saarno jiil ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca aqoonta labadaba. Waxaanu aada u dhiirigelinaa ardayda, ku dhiirigelinaa dhinaca akhlaaqiyaadkooda inay aada iyo aada u dhisaan. Waxaanu ku maamuusnaa ardayda kaalmaha akhlaaqda gasha inaanu siino jahaysada koowaad oo loo yaqaana first prize, ardayda kaalmaha akhlaaqda gasha inaanu siino oo aqoon.
Waxaana kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Salaama Secondary School iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Guul baad u soo hoysay maamulkii iyo iskuulkii aad dhiganaysay, guul baad guud ahaan u soo hoysay bahda waxbarashada. Ilaahay ha kuu soo dhammaystiro si wanaagsan oo qurux badan kugu soo dhammaato.
Waa aada u hambalyeynaya labada arday ee 10-ka hore soo galay. Salaamana aanay ahayn markii koowaad ee ardaydeedu ay nambaradaa gasho, horena aan uga filaynay sidii islaantii tidina geedka baasigi ku sare kacay oo iyo calow badda kula geli. Waxaan ognahay Salaama iyaanay badda idinla gelin waxaa leeyahay, laakiin maanta hadday laba ka qaateen waxaan leenahay hambalyo, kun jeer hambalyo.
Inaan u hambalyeeyo ardaydii guulaysatay iyo kuwa hadda secondary-ga soo gelaya fasalada afraad, saddexaad ama kuwa ka baxay, waalidiintoodii iyo maamulkii iskuulka Salaama Secondary Schools iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay lagu hambalyeeyo. Iyagaas kale munaasabada maanta waa maalintoodii weeyaan.
Waxaan qabaa macalinka mas-uuliyadaha saarani qof bini-aadana oo dunida guudkeeda ku nool inaanu saarnayn. Haddii qof mas-uuliyad gaara lagu hadleeyo oo kaalin gaara bulshada ugu jiro, intuba intay ku ururtaa horta waa macalinka. Waxaan filayaa macallimiin gartay mas-uuliyadahaasi inay dugsiga Salaamo joogo.
Waxaana iyaguna madashaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey shan arday oo iyagu ku guulaystay deeq waxbarasho. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa aada noola soo dadaalay oo maxaan ku rahdayey midhahan iyo inaanu halkan maanta soo gaadhno, aanu helno scholarship caalami ah, oo aanu gaadhno guulo caalami ah, oo aanu ka qayb gallo, aanu dhigno jaamacado caalami ah. Waxaa iska lahaa, maxaan ku rahday, dadaalkeeda iyo midhaheeda dugsiga sare Salaama Secondary School oo noon ilaawi doonin marnaba, insha Allah.
Maamulkii, macallimiintii, waalidkii, guud ahaanba tacabka dheer na soo geliyey. Maanta guushaan u fadhino cid fara badan ayaa ka mas-uula, keliya ta annaga maaha. Guushaasi cid kasta oo ka qayb qaadatay, min maamulka sare, waalidiinta, ilaa ma askariga iskuulka amnigiisa sugayey, dhammaanba waan u mahadnaqaynaa.
Maamulkayga, waalidiintayda, macalimiintayda iyo ardaydayda dhammaan, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay guushaan gaadhnay. Waxaa aada u mahad leh maamulka aada noola soo tabcay, nala soo dadaalay, run ahaantii dadaal badan noo soo bixiyey, waqtigooda noo soo huray. Aad baan ugu mahadnaqanaa, alxamdulilah.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka fasalada afraad ee Somaliland iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii tegey, sida ardayda kalaasyada koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsiyada sare, iyo sidoo kale shantii arday ee iyagu ku guulaystay deeqda waxbarasho.